Kumanaan kun oo ka mid ah shacabka magaalada Khartuum ayaa saaka markuu waagu baryay u dareeray masjidyadii goobaha kale si ay usoo tukadaan salaada Ciidul Adxa. Jaaliyadda ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkana Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, ayaa salaadii ciidda ee maanta waxay muslimiinta kale ee walaalahood kula tukadeen garoonka kubadda cagta ee ku yaala gudaha Jaamacadda Afrika. Salaada kadib ayaa waxaa wadooyinka magaalada Khartuum iskugu soo baxay dadweyne fara badan oo iskugu jira rag, haween iyo caruur, intooda badanna ku labisnaa dhar aada u qurxoon oo noocyo kala duwan leh, waxayna iskugu hambalyeynayeen munaasabada ciidda. Qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed oona dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta qaranka ayaa hawada salaan iyo farxad u marsiiyey ehladooda iyo qaraabadooda.
Magacaygu waa Maxamed Xareed Siciid. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalida ciid wanaagsan, ciid saciid. Waxaan halkan aad uga salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo marwadeeda Sumaya, dhammaan walaalahay kulli meel kastoo ay joogaan, ciid saciid baan leeyahay.
Magacaygu waa Cabdikaafi Ismaaciil Yaasiin. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga, ugu horreeya aabbahay Ismaaciil Yaasiin iyo hooyada Raxiime Camar Faarax. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu sana wa antum bidayib.
Magacaygu waxaa weeye Doctor Khadar Maxamuud Xirsi, jooga Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Waxaan halkan ka salaamaya oon anigoo uga faa'iidaysanaya ciidda Adxada, waxaan ka salaamayaa waalidkay marka ugu horeysa. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Magacaygu waa Xasan Cabdixakiim Xaaji Saney. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilahay nagu gaarsiiye bashbashi barwaaqo.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamuud, magac dheer Afgooye. Waxaan joogaa dalka Suudaan, caasimadiisa Khartuum. Waxaan maanta dhex taagan aan ku ciidaysanaynaa caasimada Jaamacadda Afriqiya Caalamiya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida. Waxaan si gaar u salaamayaa ehelkayga, hooyaday iyo walaalahay, adeeraday, waalidkayga iyo dadkayga oo dhan. Waxaan si gaara ugu tahniyadeynaa ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed.
Waa Cabdirasaaq Maxamuud Axmed, ku magac dheer Khadar, ku nool dalka Suudaan. Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bialfi khayr. Waa si gaara waxaan u salaamayaa walaalahayga iyo dadka dhammaan muuqaalkayga yaqaano. Aad baan idiin salaamayaa.
Ciid mubaarak, kul sana wa antum dayibiin. Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ardada wax ka barata dalka Suudaan. Ciid mubaarak ayaan sidoo kaleeto leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cabdiqarash, dhameeyey Jaamacadda Baxri, kuliyadda caafimaadka guud. Dabcan maanta ciidda, farxadda ciidda awgeed, waxaan halkan kala qayb qaadanayaa ciidda farxaddeeda ummadda muslimiinta caalamka joogo dhan dhammaantood, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si qaasa tahniyaddan halkan ooga dirayaa waalidkayga, labadeeda waalid, hooyaday, aabbahay. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa ciidda, anoo ka faa'iidaysanaya wakhtigayga, dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa baxda saxaafadda Somali National TV ee Khartuum.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ugu horumarinayaa salaanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan dowladdiisa. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo faamilkayga iyo waalidiinta aniga ee dhalay, hooyaday Ruqyo Maxamed Cali iyo aabbahay Qaasim Maxamed, gabadhayda Ashaar Axmed Qaasim, xaaskayga iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan sidoo kale kaliya laabu salaamaya asxaabtayda kala duwan meel kasta adduunka joogaan.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Cismaan Yaasiin, ku magac dheer Maajid, Maajid Holland ku magac dheer. Waxaa weeye ku sugan Kharduum, caasimadda waxa weeye waddanka Suudaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan muslimiinta waxa weeye daafaha caalamka ku nool, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan ku suganahay caasimadda saddex geesoodka ee Kharduum. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Awalan wa qabla kulli shay, waxaan leeyahay ummadda Islaamka meel kastoo ay ummadda caalamka joogaan ciid mubaarak, kullu sana wa antum tayibiin ataahiriin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu barwaaqo iyo bashashi barwaaqo nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa qoyskayga, faamiligayga, oo waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu sana wa antum tayibiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee farxadda ciidda aan la wadaagayaa dhammaan dadka muslimiinta ee daafaha caalamka ku nool. In nin walba yaqaan muuqayga iyo magacayga. Magacayga idinka ilooyo Cabdullahi Xuseen Cabdiqaadir.
Salaan kadib, waxaan si gooni ah u salaamayaa labadeeda waalid oo ku kala nool Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale dhammaan asxaabteeda reer Khartuum.
Waa Muni Ibraahim Maxamed. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Khartuum. Midda kale, waxaa tahniyad ciid u dirayaa hooyaday macaan, hooyo Mtaani Cabdullaahi Xasan, iyo aabbe Ibraahim Maxamed, iyo walaalkay Maxamed Ibraahim ku nool wadanka Qatar, iyo walaashay Faadimo Ibraahim oo ku nool Kambaala, iyo saaxiibtay Naciim Salaad oo joogta Turkiya, Najmo Geedo, dhammaan asxaabta meel kasta ee joogtay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciiddaani ayaa waxay ciiddii hore ugu duwaneed iyadoo shacabka reer Khartuum ay subaxnimadii saaki la soo kaceen jawi roobaad, islamarkaana waddooyinka ay fadhiyeen biyo. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum.